وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, wabacd. Walaalayaal, waxaynu halkan aynu ku soo gudbinaa kelmad inaynu isku baraarujinno xadiiska nebiga sala allah alay wasalam uu tilmaamayey: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan markaa waxa weeye kaca oo tukada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa dembigiisii horeo dhan ayaa loo dhaafaa. Maadaama oo bishii Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, nebiguna sal allah alay slam uu inagu booriyey, ajar weyn iyo dembi dhaafna uu u sheegay qofka markaa waxa weye salaadii tukada oo markaa waxa weye habeenkii salaada la yimaada, waxaynu isku baraarujinaynaa in laga faa'iidaysto salaada markaa waxa weye taraawiixda oo qiyaamka la sheegaya waxaa soo gudagelaya qiyaamkii markaa waxa weye taraawiixda ee la tukanayey. Marka bisha Ramadaan, sidaa nebigu sal allah alay slam uu tilmaamayey, aynu ka faa'iidaysanno oo aynu markaa waxa weye ku talagalno inaynu markaa waxa weye waqtigaa salaada taraawiixda aynu markaa waxa weye u gacan banaanaano oo aynu markaa waxa weye fadligaa waxa weeye taraawiixda aynu ka qayb qaadanno. Sidaa nebigu sal allah alay slam uu inoo sheegayna waxa weye gufira lahu ma taqadama min dembii buu leeyahay man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban. Qofka bisha Ramadaan kaca ee markaa waxa weeye tukada isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa waxa weeye uu jideeyey aaminsan, ajarna Ilaahay kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dembigiisii horeo dhan. Markaa si dembigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo, aynu ka qayb qaadanno bisha Ramadaan iyo taraawiixdeeda. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.